Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan, wixii laga yiri kulamada maanta la ciyaarayo, koobkii UEFA Champions League waqtigii uu isbedelay, goorma ciyaaruhu way soo geli doonaan, kulamada caawa la ciyaarayo, habeen dambe maxaa jiri doona, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay tole kulamo ayaa jiray oo iyagu dib loo dhigay Premier League, islamarkaana Isniinta la ciyaarayay. Waxaa ka mid ah kulankii la ciyaarayay Wolves iyo Everton, islamarkaana nadiga kubadda cagta Everton guuldarrabaa soo gaartay oo Wolves ayaa garaacday 2 gool iyo gool. Wiilka Hwang la yidhahdo isagoo cajiib gool buu dhaliyay, laakiin waa laga diiday. Wiilka Kilman iyo wiilka kale Jimenez ayaa ka shaqaystay laba gool, halka wiilka Iwobi gool uu dhaliyay. Michael Keane ayaa caawiya, laakiin nadiga kubadda cagta Everton goolkaasi ma uusan caawin. Everton guuldarra ayay gelaysaa waa mar kale iyo weliba guuldarra xanuun badan oo kooxdan ku dhacaysa. Kooxo kale ayaa jiray oo Levante oo kale saddex baa lagu garaacay, Granada baa ka habaarstay oo isla dhibadayn iyagu kooxa weyn markay arkaan waa ku dhagaan. Marka waa kay Istanbul Başakşehir oo kale way adkaatay horyaalka Turkiga. Kulamo kale oo waaweyn oo jira may jirin. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan si toosa u gali doonaayo. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ciyaari jiray Luis Alberto Suarez, ninka haatan jooga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wuxuu ka sheekeynayaa waayihiisa kooxda kubadda cagta Anfield isagu ku qaatay Liverpool. Waxa uu leeyahay: nadiga kubadda cagta Liverpool waqti qurux badan ayaan ku qaatay, islamarkaana waxa uu ahaa waqti aada u cajiib ahaa. Ninkan wuxuu xasuusanayaa todobaadkii ugu dambeeyey guuldarrada kooxda Liverpool kasoo gaartay, maadaama Atletico isagu difaacayay. Xitaa ninkan waxaa la arkay kaydka isagun la dhigayo, Griezmann isagu la ciyaarsiiyey, islamarkaana casaan ayaa ka dhacay oo ninkaa la siiyey, waana waxaa keenay markaasi kulamada soo aaday lagu fakaro ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez. Ninkan sanado qurux badan buu kooxda ku qaatay. 2014-kii Barca buu isagu ku beeray, waad ogeedeeno. Haddaba barta rasmiga iyo UEFA buu isagu la hadlayay. Waxauu yidhi: qolka labiska kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu yahay mid cajiib, buu yidhi. Waxaan la soo wadaagay xidigo dhowra, Danny Agger, Reina, Jamie Carragher iyo weliba markaasi Steven Gerrard. Laakiin haddana arrinta cajiibka waxay ahayd inuu yidhaahdo aniga Skrtel ayaa aada iigu dhowaa caadiyan. Marka waxaad arkaysaa xidigo hadda fiiri, waxaad is leedahay xidigo Maxamed Saalax oo kale hadda Liverpool sooma joogo, xidigo waaweyn Van Dijk iyo Mane iyo rag kale u dhow yahay baad is leedahay, uma dhowa. Ragga ugu dhow yahay waxa waaye ninka la yidhaahdo Tsimikas, wiilka hadda markaasi Greega u dhashay hadda yimid. Ninkaa buu isagu marka aada u jecel yahay, weliba xitaa kaftamaan ay fara ciyaaraano aad bay saaxiibo yihiin. Sidoo kale ogsoono hore ninkii Dejan Lovren ahaa. Marka lama garan karayo marka qaabka iyagu ay ku timaado cilaaqadoodu, laakiin rag baa markaa nin buu markaasi saaxiib layahayo, dabeicaddiisu way isfahmayaan. Marka Skrtel ayaa wixii looga baahda Luis Suarez isagaa loo soo mari jiray, cajiibuuna ahaa. Gabadhii Georgina Rodriguez dunidu waa ka yaabsanaysaa, islamarkaana scan iyadoo la saaraya bay barteeda rasmiga Instagram-ka soo dhigtay sawiro ka mid ah baaristii lagu sameeyey gabadhan oo isbitaalka tagtay, islamarkaana waxaa la baarayay xaaladooda caafimaad caruurta markaas iyadoo calooshooda ku jira, islamarkaana mataanaha ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan labadan oo dhowaan shaaciya inay ku faraxsan yihiin dhowaan iyagu laba carruur oo kale iyagu inay heli doonaan, islamarkaana carruurtoodu ilaa iyo toddoba ilaa iyo ka badan ayaan doonaynaa bay leeyihin. Kuwa joogsanaya maha, marka waan wadaynaa bay leeyihin. Kuwano sida garoonkuba loogu joojin waaye ayay doonayaan halkaa kalena inay markaasi kusii wadaan oo loogu joojin waayo. Georgina Rodriguez marka sawiradan bay soo dhigtay, kuwaas oo isbitaalka iyadoo ku sugan oo la baarayo scan marka lagu sameynayo xaaladooda caafimaad caruurteeda iyo weliba jawigoodu la eegayo. Adiga kubadda cagta Manchester United guuldarro xanuun badan markii ay soo gaartay kadib waxay doonaysaa iyadu in boorka iska jafto horyaalku. Iyagoo xoogaa waa istutuusiyeenoo nadiga kubadda cagta ay Tottenham bay sisirteen, saddex bay ka kiciyeen. Kadibna waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Tottenham xilkii in laga qaaday, islamarkaana macalin Nuno Santo Espirito waa la tuurayo Antonio Conte islamarkaana booskiisa kama walwalayo, waa uu ka hadlay, waan ka hadli doonaa wuxuu yidhi. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United xidigada Lindelof ayaa laga waayay liiskii, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Ole Gunnar Solskjaer isagu Talyaaniga isagu markaa uu qabtayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Manchester United iyadoo hadda inay doonayso inay soo adkaato koobkii UEFA Champions League, maxaa yeelay guuldarro gaartaa waxay shaki weyn gelin doontaa usoo bixidooda koobkii UEFA Champions League. Guuldarro gaarta layaab ma noqon doonto, laakiin aniga layaabka wuxuu ii noqon doonaa Ronaldo oo Europa League ka ciyaaraya markaan arko. Odagu muxuu sameynayaa hadde? Nadiga kubadda cagta Manchester United Waxaa la tilmaamaya hadda Talyaanigu inay si weyn isugu diyaarisay, isla markaana ay doonayaan inay u dagaalaan. Haddaba Talyaaniga buu u noqday xitaa Cristiano Ronaldo sanada qurux badan oo saddexa buu isagu kusoo qaatay, inkastoo koobka UEFA Champions League oo halkaa loo geeyay isaguusan ku guuleysan. Laakiin rag fara badan ayaa ku jira kooxda. Cavani baa ka mid a, Matic baa ka mid a, Pogba baa ka mid a, rag badan baa la safray kooxda, isla markaana chance la siin doonaayo. Weliba Pogba xitaa chance baa la siin doonaa, maxaa yeelay kulanka Man City ee derby isagoo laguma arki doono, chance ma heli doono. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la qiyaasayaa kulankan isagu Pogba in lagu soo bilaabi doono, chance uu heli doono. Marka odaygii Ronaldo wadankiisa buu ku noqonayayo. Ole Solskjaer, Ole Solskjaer, Conte, Tuchel, Ferguson ku darsa xataa. Marka halaas magaca waa la isugu daro, waxa la wax un leh ku keeno. Marka waa kaa Talyaaniga bay joogaan, aanu aragna marka caawa waxay ka keenaan. Marka war qurux badan baa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Liverpool kulamada koobkii UEFA Champions League caawa. Maxaa ka cusub? Weliba xitaa xidigahoodu waa sidee? Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirtay, isla markaana habeen dambe kulan adag bay ciyaari doontaa Arbacada. Nadiga kubadda cagta ee Atletico bay la ciyaari doontaayo. Rajadeeda aad bay u fiican tahay Liverpool, xitaa kaalinta kood inay kusoo baxdo ayay u dagaalamaysaa, iyadoo soo bixitaanka shaki kagama jiro. Naadiga waxay u dagaalamaysaa kaalinta koowaad. Laakiin warka ugu quruxda badan naadiga kubadda cagta Liverpool usoo yeeray waa Fabinho, weliba wiilkii kale Alcantara ahaa oo labaduba la arkay iyagoo tababaranaya, isla markaana Atletico Madrid ayay u diyaar garoobayaano. Marka Fabinho waxaa la tilmaamaya isagu inuu soo noqday kadib saddex kulan isagu dhaawacnaa, dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabay. Tababarkii ugu dambeeyey wiilkan waa lagu arkayo, cagsa ayuu isagu goobjoog u ahaa, isla markaana kubad ayuu halkaa ku laadayay. Si lamida xidiga Thiago Alcantara, isagu tababarkuna waa dhamaystay baa leeyahay. Waan arki doonaa marka 3 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad ay garoomada ka maqnaa. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan wiilkan diyaar inuu u noqon karayo, isla markaana chance la siin karayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Dortmund wiilka u ciyaaraa Jude Bellingham ayaa weerar ku qaaday war laga faafiyey warbaahinta caanka ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaan shabakada 442, iyadoo ay faafisay. Jude wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Dortmund xilciyaareedkan baljiidaya kooxda. Wiilkan waa wiil Ingiriis oo muhiimadiisu ay soo muuqatay, islamarkaana absolutely fantastic ah. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u raadinaysa oo doonaysa wiilkan inay qaadato, laakiin waxaasoo waxba kama soconayo kadib markii isagu wiilkan uu beeniyey wararka la tilmaamayo. Haddaba horyaalka Ingiriiska xiddig ka ciyaari jiray ninka la yidhaahdo Craig ayaa isagu wuxuu sheegay in ilawareedyo uu ka helay xidigan, islamarkaan aad u doonayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa ninkan wuxuu ku adkaystay nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool wiilkan in uu aadi doono, ilawareedka uu warka ka helayna uu aada u xoogan yahay. Laakiin wiilkan ayaa jawaab celin cajiiba lahaa. Wuxuu sii share gareeyey qoraalka markaa isagu uu yidhi ninkaasi, isla markaan haliyay kubadda Ingiriiska ahaa. Laakiin ninkan wuxuu isagu soo dhigay comedy oo kale ayuu isagu sii share gareeyo, isagoo qoslaya ayuu isagu soo raaciyay. Weliba xitaa sawirku waa gifo, aad buu markaas isagu ugu qoslaya, weliba xaala hysteria ayuu isagu gelayayo. Macnaha ninkan warkii kooban waxa waaye waxaan waxba kama jiraan, sidaas buu isagu kusoo koobayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea wiilka ka tirsan, wiilka la yidhaahdo N'Golo Kante, waxaa lagu tilmaamaya inuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan islamarkaana uguna daacadsan dunida kubadda cagta. Waa ciyaaryahan aad akhlaaqdiisa u sarreysa, islamarkaana aad markaa cajiib u aho. Dunida kubadda cagta waa ka oysiinaya markaasi. Kanti waa wiilka muslimka, islamarkaana waa ka oysiinaya caalamka kubadda cagtu. Xitaa haddaad ahaatid waxaad doonto hayso, ama muslim ahaw ama gaal ahaw, laakiin markaad aragtid ninkan akhlaaqdiisa iyo waxa uu sameynayo, runtii wuxuu noqonayaa laacib lagu daydo, isla markaana xitaa gaaladii oo iska ilmeynayaan, maxaa yeelay akhlaaqdiisa iyo weliba naxariistiisa iyo sida uusan kuu dulminayn, afkiisa aad uga nabadgelaysid, waa wax cajiiba. Ninkan ayaa la arkay muuqaal iyadoo laga duubay, weliba xitaa muuqaalka laga duubay ma ahay mid ogaa, gadaashiisa baa laga duuba, sii jeeday. Ninkan oo isagu iska looday oo sii socday, wixiisa tababarkiisa dhamaystay, ayaa waxaa la arkay marka agabkii markaa tababarka lagu sameynayay, awlihii iyo weliba wixii la suray, in uu isagu gurbinayo maga xitaa qaadayo. Waxaa jira markaas laacibinta shaqo kuma laha, maxaa yeelay shaqaale baa jira oo koox kastaba leedahay, isla markaa loogu talagalay inay keenaan, haddana ay habeeyaan, haddana ay bixiyaan, markaas oo shaqadoodu ay tahayba kooxdu dhaqaale ay ku siiso bishii ay usoo markaas yimaadaan. Laakiin ninkan waxaasuu idilma qoro isagoo marka shaqo kuma laha, laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea shaqaalaheedu ayuu u diirnahayaa, isla markaana u naxariisanayaa. Waxaa la arkay marka wiilkan oo isagu cajiibaho, isla markaana caawinaya shaqaalahaasi. Warkii ugu dambeeya marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Blues Chelsea wiilkeeda in cajiib waa, isla markaana muuqaalkan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Aad bayna markaasi ula murugoodeen, weliba xitaa ay iska ilmeeyeenoo waa la ilmeeyeen baan ku yidhi. Ninkan waxa uu isagu sameynayo waa mowqif cajiiba, isla markaana ay adag tahay xidigaha maanta inay sameeyaan.
Nadiga kubadda cagta Barcelona war xanuun badan baa usoo yeerayo. Ninkii Kun Aguero ahaa cilaajkiisa wadnaha wuxuu isagu qaadan doonaa muddo 3 bil baa la tilmaamayaa. Laba kulan buu isagu ciyaaray wiilkan, macnaha heshiis ka mid a heshiisyadii ugu fashilnaa ee kooxda soo maray isagu noqon doonaa. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona mayna calfan, laakiin wiilkan kooxda waa lasii joogi doonaa. 3 bil ayuu isagoo garoomada ka maqnaan doonaa. Laga yaabay markaasi bisha Maarso ama xitaa bisha kale ayuu isagu iman doonaa kooxda. Oo waxaa keenaya markaasi wiilka heshiiskiisa in la yidhaahdo waa iska dhammaanaya nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona. Waxa uu isagu sheegay war u wanaagsan taageerayaasha, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu xaaladeedu waxay tahay mid aada u wanaagsan, ruuxdeeduna aada u sarreyso, islamarkaana howlgalkayga dib u caafimaadida ayaan wadanayaa," buu leeyahay. Waxay ahaayeen kelmadahaasi kuwii ugu horreeyey islamarkaana warbaahinta isagu soo marsiiyey. Kun Aguero ayaa isagu markaa taageerayaasha ka dalbaday in ay sii taageeraan, islamarkaana aad buu ugu mahad celinaya dhammaantood fariimaha cishqiga leh iyo weliba jacaylka iyagu ay usoo dirayaan. "Aad baa markaasi idinku mahad celinaya, qalbigayga iyo xoojinayaan," buu isagu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay, isla markaana ku cabiray markaasi. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain wararkii ugu dambeeyey laga qorayay waxaa la tilmaamayaa wiilkii ahaa Sergio Ramos xaalkiisu isagu inuu yahay mid aan sahlanayn. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay tilmaamayaan wiilkan in gebi ahaanba heshiiskiisa aan la kansali karaynin. Mundo Deportivo kale waxay sheegtay nadiga kubadda cagta PSG wiilkan inay doonayso inay dirto, inay kansasho heshiiskiisa, inaysan doonayn markaasi wiilkan inay kusii hayso garoonkooda. Laakiin waxyaabahaasoo dhanba kansalida waxaa ka horeeya in labada dhinac ay heshiiyaan. Qawaaniinta FIFA ma qabto markaas heshiis hal dhinaca kooxda inay gaari karayso, maxaa yeelay inuu ku dacweeyo ou ciqaabo, weliba xitaa markaasi mashaakil fara badan bay kooxaha gelin karayaan heshiisyada qaabkaasi loo kansalayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan haddiiba nadiga kubadda cagta PSG ay dirayso, waa in la siiyaa lacagaha labada sana heshiisa uu saxiixay oo 10-ka milyan sanadkii isagu dhaafaya. 20 milyan farta ka saaraysaa ama xitaa 15 milyan baa farta ka saaraysaa. Wax unbaad siinaysaa wiilkan isagu haddii marka isagu aad doonaysid inaad ka nabadgeshid. Marka waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanaan doonin. Wararkii ugu dambe waxaa tilmaamaya marka nadiga kubadda cagta PSG inaysan kansali karaynin heshiiskiisa, weliba xitaa heshiis hal dhinaca inuusan soconaynin, laakiin keliya waxay u baahan yihin inay la heshiiyaan laacibka si heshiiska loo dhameeyo. Adiga wax yar baad ku heshiin karaysaa xitaa marka laga hadlayo. Isla markaana nadiga kubadda cagta PSG wiilkaas ayay hadalka la galaysaa haddii ay doonayso marka safkeeda inay ka dirto. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel geesi buu ahaa baa layiri waqtigii uu qabanayay Blues Chelsea, isagoo xilka laga soo qaaday PSG xaaladiisa aan wanaagsanayn, weliba xitaa uu yimaado nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddana uu kala toosiyo, meel dheer u gaarsiiyo, waxaa cajiibay ahayd baa leeyahay. Nuno Santo Espirito ayaa leeyahay marka waddadaas ayuu mari karayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maadaama uu ku fashilmay. Waxaa dhici karaysa marka in wax kale isagu sameeyo, macnaha Newcastle ama koox kale isagu inuu doorto, isla markaana uu qaato. Marka wax walba buu samayn karayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Newcastle wiilka inuu qaban karayo. Waa kaa Luis Alberto Suarez ayaa isagu rajeynaya naadiga kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield iyadoo markaa in ay meel ku saaranaysa. Markaan wuxuu leeyahay kulankii hore daciif baanu hayn, isla markaana maan awoodin inaan ka faa'iidaysano kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool. Antonio Conte waxaa la siin doonaa 150 milyan oo ganiga starlinka. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninkan isagu 150 milyan uu ka heli doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Waqtigii Chelsea kadib ninkan wuxuu qabanayaa Spurs baa le. Wararkii ugu dambeeyey waa sidaasi. Yaab baa ka dhacay markaasi kubadda cagta. Ka waran garoonka Camp Nou oo ka mid a garoomada ugu waaweyn, haddii iyadu ay soo fariisan karayaan 99,000 dad ka badan, macnaha 100,000 dad ka badan ayuu qaadaya garoonka. Laakiin haddana waxaa dhacday inuu ka batay markaasi ama ka saramaray. Waxaa ka badanaya ciyaar ka dhacday waddanka Maraykanka oo mid ka mid a garoomadoodu waxaa soo xaadirtay 43,965 taageere. Kulankii ugu dambeeyey ee markaasi Deportivo Alaves iyo Barcelona 37,000. Macnaha yaab bay ahaydoo xitaa waxaa laga hadlayaaba xitaa garoomadii markaasi Maraykanka ayaa ka saramaray baa le Barcelona. Malaha taageerayaashoodu waa laga guri, waa isaga guureeno. Caawa Barsha ba ciyaari doonta, isla markaana kulankeedu wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kulamada kale iyada iyo Atlanta iyo Manchester, sababtoo ah koox kasta oo iyaga ah haddii guuldarre ay soo gaarto godka bay sii geli doonaa, xaalkuma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Dinamo Kiev hal dhibic bay leedahay, kaalinta afraad bay ku jirtaa. Saddexaad bay ku jirtaa Barcelona, saddexaad bay ku jirtaa. Weliba xitaa waxay leeyihiin saddex dhibici keliya. Waxay u baahan yihiin inay badiyaan, nadiga kubadda cagta Benficana laga soo badiyo oo Bayer ay badiso. Sidaas daraaddeed Bayer 12 bay tegi doontaa, iyaguna waxay markaasi tegi doonaan toddoba dhibcood, halka Benfica iyadu marka ay ku jiri doonto kaalinta saddexaad. Marka saas u iman doonto haddii Dinamo Kiev mucjise aysan dhiginoo Barcelona aysan garaacin, Dinamo tii Benfica eedna lasoo garaacin, markaasi Benfica ayaa laga yaabaa labaad inaad ku aragtaan markaasi oo waxa dhici karaya.
Marka laakiin aanu aragno Barcelona markaasi haddii ay badisay, haddii ay badinayno. Marka weliba xitaa kulanka kale ee Atlanta iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United ma sahlana, sababtoo Manchester United groupkeeda bay ku jirta, way hogaaminaysaa, 6 dhibic bay leedahay. Iyagu laba jeer bay soo adkaadeen, Atlantana way ka adkaadeen, weliba xitaa kulankii kale Villarreal way adkaadeen. Oo waxaa keenaya markaas inaan nidhaahno nadiga kubadda cagta ee Villarreal ma sahlana kulankeedu iyo Young Boys. Haddii ay soo badiso, haddana nadiga kubadda cagta Manchester United la tumo oo Atlanta bay la ciyaarayaan, ma sahlana kulankaasi. Waxyaaba badan oo cajiiba ayaa laga daawan doonaa, kulan sahlan maaha. Marka waa kaa warkii ugu dambeeyey. Waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay doonayso wiilkii Paul Pogba ahaa, laakiin nadiga kubadda cagta PSG ayaa dhici karaysa marka wiilka safkeed inuu aado. Labadu way ku dagaalamayaan, Pogba iyo weliba xitaa ninka kale ee markaasi Pogba iyo Perez iyo weliba ninkii kale Nasser Al Khalifa way saystaano, mar kale heshiis bay ku dagaalamayaan kadib markaan aragnay Kylian Mbappe. Caawa Bayern iyo Benfica 11-ka habeenimo, ciyaarihii way isbedeleen waqtigooda, 11-ka habeenimo bay soo geli doontaa. Dinamo Kievna waxay soo geli doontaa ciyaartooda isla waqtigaasi Barca. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Atlanta iyo Manchester Unitedna waxay soo geli doonaan 11-ka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolves iyo Salzburg, Lille iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Sidoo kale Malmo iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay soo geli doontaa ciyaartoodu inaan sahlnayno waa sagaalka oo la rubuc, macnaha kulankan waa kulanka ugu soo horeeyo Chelsea la daawan doonay maalmo. Markaasi kulamada kale waxay kuwa 11 ka soo geli doona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.